Soomaaliya amaana, Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahni.
Marka koley wuxuu sheegay intuusan caan naqanin ka hor 9 sano in mataqaanaa oo la dhibanaa.
Dadka waxay ku jecel yihiin Alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegaya, mii aamini doontaan?
Maantana xaaladii Xayaad mid lamidoo galay iyo wax.
Wiilkayga gaduudo gabaraa igu musaafaysatay wiilkayga.
Amada dacwo ah, macnaha wiilkeeda loola baxsaday maaha, gabadheyda maaha, wiilkeeda loola baxsaday. Saana raba inaa u ciyaar. Ha, wuxuu yidhi koraa la maray, macnaa romantic iyo gadaal gadaal u gala marka romantic. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waan salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Daqiiriso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa ee Yaab iyo Qosol. Mar hadduu barnaamijkaas yahay, waxaan ka codsanaya inaad noola garayso, noo share garayso, YouTube-kana aad subscribe saarato si mar walba muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Intaas waa intaas. Intaanan muuqaalka gudaha ogelin, waxaan idin leeyahay saaxiibkeyga Guuxay wada duceyna walaalkeena Guuxay inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Sanadaha ugu dambeeyana uu xanuunsan yahay. Marka marar badan aan rabo inaan kasoo hadlo muuqaalka jaanisa u hayay. Marka waxaa idin leeyahay, koley qofka caafimaad intuu caafimaadka qabo ayuu wax yahay. Mar hadduu caafimaad laan ku dhacdo, xanuunkeeda leedahay. Adduunyada in laisku haleyn karina kuu sheegaya. Xayaad markay xanuunsaneed isagaa kasoo hadlay. Bal daawo, bal Ilaahay kuu dhaarshay, maantana isaga haysatahay.
Xayaat insaan loo dhaqmaya ma umalaynin. Xayaat in xaaladan lagu fiirsanayo ma umalaynin. Dadka waxay ku jecel yihiin Alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegaya, mii aamini doontaan? Hadda gabadhan aa ujeedaan oo sidaan u barartay oo sidaan u xanuunsan, ma jirto hal qof ee xiriirisay ee xaaladeeda iyo sida micnaha caafimaadkaa siduu yahay isbeddelka ku imaanayo ma jiro. Haddaa ku dhow ka waran, ani waxaas dhahay muuqaalada maadaama aa arkayay, waxaas dhahay asxaab.
Macnaha wuxuu leeyahay Xayaad markay xanuunsaneed qof u gargaara la waayey, cid ah u tagta ama mataqaanaa teleefon ka wacda oo ay dhahdo walaalay xaaladaadii anaga wax kula qabanayno horta ma jirto dhahay. Aniga ugu horeeyo dhahay qof mataqaanaa dad waco ama xaaladeeda weydiiyo. Marka wuxuu yidhi intaan caafimaadka qabtay dadka ku baahan uu leeyahay. Marka saasoo asiga uu lahaa Xayaad markay xanuunsaneed. Maantana xaaladii Xayaad mid lamidoo galay iyo wax oo xanuunsan yahay isagana yacni.
Yaa waxaan i weydiisan jir, yaa waxaan i weydiisan jir, waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana, Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahni.
Marka walaalkeen waxaa leeyahay Ilaahay ku caafiyo. Waxaa waaye caafimaadka Ilaah ahaayo, xanuunkan Ilaah ahaayo. Xanuunkan koley wuxuu sheegay intuusan caan naqanin ka hor 9 sano in mataqaanaa oo la dhibanaa caloosha miya ma aqaan, meela laga hayo oo aan halkaan ka faahfaahin karin. Marka Ilaaha caafiyo, commentina ugu soo duceeya walaalkeena Guuxa. Bal marka intaa ka gudbi doonaa. Marka waxaa idin leeyahay intaa caafimaad qabtaan wax qabsada, haddaa mar xanuunsataan waa kas bini aadanka Ilaahay nooma baahiyo. Taasaa leeyahay. Bal muuqaalkeena ayaan gudaha u geli doonaa. Muuqaalka ugu horeeya Yaabi Qosol aan daawan.
Wiilkayga gaduudo gabaraa igu musaafaysatay wiilkayga guur ma gaarin. Soomaali Maxmed waxaa rabaa wiilkayga inaan lee soo celiyo aan rabaa. Gabadhaas wiilkayga ha ii soo celiso. Wiilkayga guur ma gaarin, ha ii soo celiso, ha ii soo celiso. Moobeelka aloo seef gareeyo, moobeelka aloo seef gareeyo gabadhaas, moobeelkan aloo.
Adduunka waa isbedela, waa kana waa iga diideyseen. Wax kastaa arkaysaa inta Yaab iyo Qosol aad ku xiran tahay. Waa kana maanta gabadhaa loola baxsaday, gabadhaana ninka muxuu ula baxsaday aa la dhihi jiray. Maama hadda, maamadan hadda waxay ku leedahay wiilkayga gududow, macnaha gabadhaasaa lagaga soo celiyay taagan tahay, waa igala baxsatay wiilkayga. Maamadaa dacwo ee macnaha waxay leedahay yacni wiilkayga asigoo da-yar ah oo weli oo saas u qaangaarin ay gabadhaas kala baxsatay. Walaalayaalow, gabadhaas cideeda wiilkan mataqaanaa wiilkayga lagaga soo celiyay leedahay. Adduunka isbedele, ar adduunkaana wax kastaa la arkaa. Bal ka sheekee maamada dacwo ah, macnaha wiilkeeda loola baxsaday maaha, gabadhayda maaha, wiilkeeda loola baxsaday. Waxay taagan tahay waa idin baryaa wiilkeyga liisoo celiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilkayga gaduudo gabaraa igu musaafaysatay wiilkayga guur ma gaarin. Soomaali Maxmed waxaa rabaa wiilkayga inaan lee soo celiyo aan rabaa. Gabadhaas wiilkayga ha ii soo celiso. Wiilkayga guur ma gaarin.
Wallah Adduunkana maamadan waa iga yaabsatay, waayo adduunkan macnaha waxaa laguu sheegayaa wax kasta inay macquul ku tahay. Okay, marka sidaa awgeed waxaa idin leeyahay laisku badnaado. Ha kastoo la arkeen waa ka gudbaynaa kolley. Ha haddii aa maqli jirtay gabadha loola baxsada, maanta waa kana wiilkay gaduuda waa liisoo celiyaa ka dhacday.
Waa yarya maqaan gaarin. Waa adduunyo aabeed, maxaan dhihi, aabeed cunto waa wax kale ma dhigi karnee. Bal muuqaalkeena xiga aan saa ka doono, waaba yaabe. Arooskana ujeedo waa sida aan rabo inaan u ciyaaro, waa macnaha arooskii markii la gaaro saanaan rabo inaan u ciyaaro, waayo markaan habeenkan wax ma la iga qaban karo. Haddiiba ciyaar aniga ciyaarayo noocana ugu jeclahay. Ka sheekee habeenadan oo kale waa habeenada aadka iyo aad ugu farxadda badan oo arooskaaga inaad qayb qaadato loo baahan yahay. Waxaa kuu daran arooskaaga habeenkaas uu yahay inaadan dhiil ka siinin kuu daran oo meesha ku cegoodid. Laakiin xariifkan soo ciyaara markaa aragtid, wallaahi waa nin soo baraatikeynaya uu egyahay sanado badan oo u diyaar garoowa. Macnaha waa aniga xataa dheeshan ay balansan koley, haddaa ogtiin, haddii kale dheeshan waa safe, waa diyaarsan tahay macnaha. Okay, waa saan u ciyaari lahay wax dadkii dhan hataa ku raacaya, intaada u baxay dadka ku raacaya, intaada u baxay dadka ku raacaya. Waa dhiil oo aan dhihi karo 100% safe waa macnaha. Hey, waa laba qofood oo best friends ah oo isguursaday, ishelay. Waa adduunkana best friends markay isguursadaan ama ishelaan kuwaasaa ugu macaan badan, waayo way is yaqaanaan, waa saaxiibo way ahaan jireen. Kadibna baasha waxay dhaheen annaga waraa meel kale yaa la kala geynine, haddaan isku xaruuna soo aragtaa camal. War baasha saas miya ahaa? Waa kana saanaa ka dhacday, iyadana waa baashaashay, asina waa baashaalay. Marka waxaa leeyahay arooskiina aroos caadi ma ahay oo ujeedaaye dad badana. Marka waxaa leenahay haddaa badheelaysiin arooskiina dhiil ka dhiganaysiin, saan oo kale loo dheelaaye. Haddii kale aroos iska dhaaf amaya, haddii kale hotel dhan ha imaanin, gurigaa iskaga tartiibso, labada wadaad iska waco, sida ugu fiican saas waa. Ma sameyn weysi, dheeshana lagaa rabaa. Hay, waa ka gudbaaba muuqaalkeena xiga ayaan saa ka darna. Waxaa lagu leeyahay labadan yaryar mar dhow bay isguursadeen, romantiga la isku barbarinaya, yacni dadka hortooda iyo romantigana isku bartaan keeneen. Ha, weliba baasha waxaa lagu leeyahay gabadha kormaraysa kulahaa ar cajiib badan muuqaal ay soo duubayaan. Waxay ku leeyihiin annaga xalaala isku nahay, wax ma naga bedeli kartiin. Ha, gabadha koraa la maray, macnaa romantic iyo gadaal gadaal u gala. Marka romantica oo nooc kuu gala waa kana koraa la maraya. Dadkii commenting waxay leeyihiin, kuwii oo singala daawana waxay leeyihiin, war saas ma aha, saan yeela, war saan yeela ka dhacday. Iyagana weli singalo waay saas, dadka saas dhahayan singalo waay. Acooda acooda.
بس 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 والله بس والله.
Xariifka waa uu maqan yahaybo. Ninka cunuga yariiska ahaa wax ka weynaa helay, gabar ka weynaa heshay, waa adduunka dhan oo ka maqan yahay, muuqaalna waa ku socdaa. Saasay tahayna TikTok la soo gelinaa muuqaalka. Macnaha ishii singalada ku dhacday jaa qaab romantic iyo qaab qaldan u galay macnaha. Ahe, wallahi bil adduunka harkaan mar 14 jir, 15 jir intay midkan isku daro ee TikTok kusoo furnaya, wax ceshtana ma laha. Marka waxaa leeyahay qalbiyad badan ilaaliya, saan macquul maane iskaabulayaasha caadi loo kufsado. Waa ka gudbaya koley saana saan mar daawan kare. Bal muuqaalka xiga aan is arki doonaa.
One, maya, tan saana fiican, tan kale. One, two, sugaya, gacmiina sima.
Gabdhahan waxay isku dayeen challengegan oo dadkan waala inay sameeyaan, bal in waa la fahansiinaya. Waxaa leeyahay challengegan saana la yeela, cunto waay, maxaa ka dhacay talow? Adaa arki doona. Allah, meeshaan maxaa qosol yeelo. Bal ila dhamaysta muuqaalkan.
Kow, labo, saddex. Haa, warsan waay. May, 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 maya, xaawi warsna hoos ma iyo waxaa maray casriye. Maya, sug, sug, hadda sug, anaa fah. Kow, labo, saddex. Lee, waa saddex, ku celiya. Kow.
Macnaha weli challenge la fahmi la'yahay. Way cuntadii waa hortaala, qof walba niyadiisa waxaa ku jirto waxaa meeshaan yaalo say ku cuni doontaan, waxaa inta yaalo say ku cunaysiina niyadeeda ku jirto. Challenge la fahmi la'yahay macnaha. Qofta kaamir maanta u haysano maanta o dhan sharxaad way sharxi cele, walaalo saam, walaalayaalo saam maaha, saan yeela, wax ka dhacay adaa yaabi doona. Bal aan isla dhamaysano muuqaalka.
Kow, labo, saddex. Casriye, casriye, maanta casriye isbubti.
Xaawo saas maana ka dhacay. Xaawo waa la celin waaye. Waxay dhahday idinkana inay cuntiin, anigana aan ordo soo laabto Waa wax cuni waa macquul maanay dhahday saaxib. Challenge-gaana hortiisa u sheegaya camal. Wallahi Xaawo saas ma ahana ka dhacde. Yani qoftaan baashan waxay ka fahansan tahay malaha cuntadaana niyadeeda ku jirto. Horaan igu sheegay, waxay rabtaa waxaan meesha yaala inay cunto.
Hayo, waa bilaabayaa. Koo, labo, saddex. Waaw, waxaa waa marka xaa dhaqso, shaqayso, shaqayso, shaqayso. Xaa ka gaarsii.
Xaawadii maadna la celcelinayo walaalay, iyadoo lahaynay cunto, macnaha ayadoo challenge isku soo orday cuntay, ayadoo markaan kusoo aaday see yeeli kartaa baastadii iyo bariiskii wax meesha yaalay iyo ukuntii see yeeli kartaa? Waa kana.
Shaqayso, shaqayso.
Ama qoftani awalba macnaha waxay iska ahayd reer xaaqaya iska ahayd, yacni waa qof u diyaarsana inay wax cunto. Waa haddii xitaa oo challenge-iga la orday iyo haddii la ordama iyada inay cunto la jirto. Wallahi challenge ii qosol badiyay gabdhahan ay soo gudbiyeen waay hore socdaan ilaa keep going, laakiin Xaawo waxa lasoo fahansiiyo, haddii kale waraa nin yaalo iyada haddii orday iyo haddaysan ordinba labadaba macnaha way cunaysaa. Marka challenge oo meesha yaala muxuu yahay? War aad iyo aad mahadsantihiin daawasho muuqaalka aad daawateen. Intaan intaa soo gartay, waxaan idin leeyahay muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, YouTube subscribe saar saaxiib yaal. YouTube hoos u dhacay maalmahan, muuqaalada waan soo yareynaa, laakiin mashquula iska badan saaxiib yaal. Isku day inaad like saartaan, share gareysaan muuqaalka. Insha Allah intaan kulmi doono anigoo dakhliisa, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.